Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan Sola Portal, Sola Travel Vlog iyo Sola Sports. Waxaan idin diyaariyey barnaamij aad u xiiso badan oo aan ugu magac darnay 7 maalmood iyo 7 garoon ama 7 Days Seven Stadium in England, waddanka Ingiriiska, iyo plus Wembley. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dhallinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah oo waddanka iyo dibaddiisa ku nool, aadna u xiiseeya liiga adduunka ugu muhiimsan ee English League ama horyaalka waddanka Ingiriiska. Sidaa awgeed waxaanu samaynaynaa 7 Days Seven Stadium plus Wembley oo garoomada ugu caansan, inagoo u soo gudbin doona dhammaan akhbaaraadka garoommada kala duwan iyo dadka gala, taariikhda ay leedahay iyo wax walba. Dabcan mar walba waxaa ila socda oo barnaamijka ila samaynaya walaal Ilyaas oo aad u xiiseeya isboortiga ama cayaaraha. Marka ugu horeyn ku soo dhowaada garoonka ugu horeeya oo insha Allah aan ku bilaabi doono barnaamijkan xiisaha leh. Dabcan sida caadada ah waxaanu ku bilaabaynaa garoonka caanka ah Emirates Stadium oo ay ku dhesho kooxda 133da sano jirta ee Gunners ama Arsenal. Dhankan ayaan ka imid oo la yidhaahdo Holloway Road oo ku taalla waqooyiga magaalada London. Marka xilligan aan ku jirno cayaarihii ma socdaan, waa xilli summerka dhammaadkiisa, cayaaraha way bilaabanayaan, karoonahana wuu sii dhammaanaya. Marka garoonkan iyo kooxdan taariikh aad u weyn ayay leedahay. Marka waxaan ka bilaabayaa Gunnerska meesha ku yaalla, labadan gantaal oo lagu magac daray oo laga keenay koonfurta magaalada London. Taariikh aad u weyn ayay leedahay Arsenal, 133 sano saan idinku sheegay. Kooxdan koobab aad u fara badan ayay qaaday. Waxaa ka mid ah 13 league, hal ka midna uu ahaa record iyagoo aan laga badanin ay ku guulaysteen. Marka waxaa kaloo qaadeen 14 FA Cup waxa la yidhaahdo ama koobka koobabka oo ah record. Waxay qaadeen Cup Winners' Cup, European Cup Winners' Cup. Waxay qaadeen ilaa iyo dhowr iyo toban Community Shield la yidhaahdo. Marka record badan ayay haystaan, laakiin xasuusta ugu weyn ee kooxdan Gunners ama Arsenal waxay noqonaysaa cayaar aan daawaday 2006dii, aan ku daawaday magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, taasoo ay foodda isdareen Barcelona iyo Arsenal oo ahayd Champions League final, oo runtii ahayd cayaar cajiib ah oo Arsenal ay ku horumartay gool uu dhaliyey cayaaryahankii difaaca weynaa ee Sol Campbell, isla markaana record kale uu yaallay oo ahaa recordkii Lehmann in lagu saaray Samuel Eto'o oo uu qalad ku galay, red lagu siiyey. Marka waxaan rabaa inaan tuso, kan waa dukaankii. Dukaanka intaanan gelin waxaan rabaa in aan idin tuso dhan kale laga soo galo, waa albaabada hore meeshaas oo aad u jeedaan walaal Ilyaas oo iminka waddada soo jaraya. Walaal Ilyaas maalinta u dhashay ilaa iyo hadda waa taageero aad u weyn oo kooxda Arsenal. Marka stations iyo bus stations aad u fara badan ayaa meesha ku yaalla. Marka waxaan rabaa inaan tuso baska cayaaryahanada. Halkan ayuu ka soo galaa garoonka Arsenal. Garoonkan waxaa albaabada loo furay 22dii ee Julaay 2006dii, wuxuuna qaadaa 60,700 oo qof ayuu qaadaa, waana garoonka afaraad ee waddanka Ingiriiska ugu weyn. Waxaa ka weyn keliya Wembley, Old Trafford oo Manchester ah, garoonka cusub ee Tottenham oo sanadkii hore la furay iyo kan afaraad. Haddii loo fiiriyo liiga clubyada ay leeyihiin, waa garoonka saddexaad. Waxaa ka weyn Old Trafford iyo kooxda Tottenham. Inta ayuu bas ka soo galaa, baska cayaaryahanada dhankan ayuu ka imaada ama dhankan, labadoodaba. Meeshan aad ayay mashquul tahay. Halkan ayuu ka galaa, aad u jeedaan, garaashkan ayaa loo fura, kadibna hoos ayay galaan. Jaranjarooyinka ay taageerayaasha ay ka fuulaan iyo meel walba ay ka galaanna waa halka saa ku aragtaan. Marka waxaan isku dayayaa in aan dhankan dukaanka Arsenal ugu horeyn, lama ogola gudihiisa in la galo. Dhankan waxaa ku yaala box officeka, tikidda meesha laga iibsado. Armoryda Armory ayaa la yidhaahdaa. Halkan ayaan doonayaa in aan idinka tuso, laakiin intaanan gelin bal dhulka fiiri. Waxaa ku dhigan taageerayaasha oo dhan oo kooxda Arsenal Ayaa meeshan intay lacag yar bixiyeen lagu qoraa, iyo qaar ka mid ah cayaaryahanadii, kuwa nool, kuwa dhintay. Ilan 133 sano ayuu jiraa. Bal fiiri inta meelahan lagu fadhiisto. Number 7, Robert Pires, appearance 284 jeer ayuu cayaaray, gool 84 ayuu dhaliyey. Waxaad u jeedaan Tony Adams oo ahaa difaacii ugu weynaa ee taariikhda soo mara kooxda, inta gool uu dhaliyey iyo wax walba. Marka taageerayaasha halkan ayay fadhiistaan. Halkanna waa meesha laga soo galo. Ilaa ay hadda taageerayaal aragtaa. Ian Wright, cayaaryahankii ugu caansanaa ee kooxda taariikhda soo mara, 288 jeer, 185 gool ayuu dhaliyey, oo record ayuu marjabiyey cayaaryahankan Ian Wright oo reer London ah. Yaa iloobi karaa Thierry Henry? 370 jeer ayuu u yimid ama appearance u dheelay, goals 226, 14 ayuu ka cayaarayay. Iyo one of the greatest, cayaaryahankii qaranka Holland iyo kooxda Arsenal, 423 jeer iyo 120 gool ayuu dhaliyey cayaaryahankan Arsenal ee Dennis Bergkamp. Marka dhankaas kale ayaanu aadaynaa si aan u eegno qaabka kale. Walaal Ilyaas waa ila socdaa mar walba, wuxuuna eegayaa marar badan ayuu maalintuu dhashay ilaa iyo hadda. Ilyaas wuxuu ahaa taageero aad u weyn. Marka waad u jeedaan gudaha waxaad ku aragtaan, lama geli kara, lama ogolo in kamerada la galo. Arsenal Stadium tour waa la sameeyaa. Emirates Fly Better funaanadaas hadda u timid. Marka dhankana tikityada ayaa laga iibsadaa. Marka waxaan isku dayayaa dhankan in aan ka galo. Inta xaafad ayaa ku taalla, laakiin garoonkan waxaa u dhowaa garoonkii Highbury 100-ka sano ay deganaayeen Arsenal, oo ay ka soo guureen xilligii la furay 2006-dii la furay. 2006-dii marka la furay waxay ahayd July 22-deeda, Champions Leaguena May ayay tegeen. Marka halkan aad ayaa laisugu baaraa xilliga cayaaraha ay jiraan. Xaafada ayaa ku dhow, laakiin ma arki karaan. Marka waxaanu aadaynaa dhankan kore. Halkan ayaa laga fuulaa. Marka jaranjarada halkan aan ka fuulayaa. Waxaa ujeedaa garoonkii Dennis Bergkamp, Wilson, waxaan u jeedaa Hurgood iyo George ayaan u jeedaa. Waana kan banaanka xaafadda garoonka oo dhallinyaro aad u fara badan ay aad u xiiseyn doonaan garoonkan oo gudihiisa tourka lagu sameeyo. Marar badan aan galay, cayaare aad u xiiso badan aan ku galay kan iyo kan Highbury, haddii ahaan lahayd cayaare ay cayaarayaan Brazil ay cayaarayaan oo friendly ama koobabka la sameeyo xilliyada cayaaraha ay xiran yihiin, iyo haddii dusha laga soo eego oo ah garoon runtii aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay noqonaya garoommada Yurub kuwooda ugu quruxda badan. Marka siduu uga fog yahay fiiri meesha. Markaan saan u soo istaago, waad ujeedaan, waad arkaysaan, waa dabeel ayaa jirta. Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Marka gudaha markii la galan, marar badan aniga iyo Ilyaas aan ku daawanay cayaaro oo kala duwan, laakiin cayaartii ugu xiisaha badnayd ee aan ku daawado waxay ahayd cayaar kooxda weyn ee Manchester United si aan caadi ahayn looga badiyey. Marka waad ujeedaan garoonkii dhankan. Haddii aad imaatid, guryo dhaadheer oo falaadyo Soomaali aad u fara badan ayaa halkan degan. Arsenal at home, Arsenal Stadium waa kan. Marka maalmaha cayaaruhu ay jiraan, meeshan waxay noqonaysaa meel runtii aad iyo aad loo buuxo, meel la kala istaaga aan lahayn. Waxaad u jeeddaa cayaaryahankii ugu weynaa ee taariikhda Arsenal soo mara ayaa halkan taalla, dhagax tuuro kale looga dhisay. Waa great Thierry Henry. Thierry Henry taariikh wuxuu ku reebay ilaa hadda aanu iloobeyn. Marka halkan waxaa la yidhahdaa Celebration Corner ayaa la yidhaahdaa. Dhankan galbihii cayaaruhu markay jiraan ayaa la isku sawiraa. Waad u jeedaa Andrei Arshavin, Liverpool, bishii Abril 2009-kii garoonka waan ku jiray, sida loo galay Arshavinkii Ruushka ah suu u galay. Sol Campbell, Barcelona, goolkadaa idiin sheegay. Talbot, Dennis Bergkamp, Tottenham. David Seaman, goolyahankii weynaa. Paul Merson, difaaci. Ljungberg, Nicholson, May, Alan Smith, Alan Smith khatar. Ian Wright yaa iloobi karaa? Thierry Henry, Aaron Ramsey, Chelsea. Patrick Vieira, Tottenham, waa la xasuustaa wuxuu ku dhigay. Iyo waxaad arkaysaa Robert Pires, Tottenham, Liverpool. Liverpoolkan hadda maalin iyo habeen aad ammaanaysaan. Rocastle, Ray Parlour, Tony Adams, Kanu, ciyaaryahanka Nigeria iyo Arsenal. Iyo kuwan waxay ciyaari jireen waqtigii hore Liverpool iyo Alan Sunderland. Marka runtii waa garoon taariikhdiisa ay yar tahay hadda, laakiin waxay aad u weyn tahay oo ay u tahay in Waxyaabo badan oo isboortiga waddankan Ingiriiska uu ku soo kordhiyay. Marka waxaan isku dayayaa in aan aado dhankan laga soo galo. Markii la soo galo garoonka, tikitka aad wadatid, dadku waxay wataan qaarkood ticket sanadla ah oo membership ah. Membershipka kooxda Arsenal waxaa la sugaa, waxaa saf ugu jira 40,000 oo qofood, garoon 60,700 ay qaado, isla markaana ay sugayaan 40,000. Waxaad ka dareemaysaa kooxda inay tahay kooxda ugu taageeraha badan ee magaalada London, isla markaana ay tahay multicultural, multicultural oo ah dad kala duwan oo ajaaniib, dad madow, dad Carab, dad ay aad u taageeraan. Marka halkan ayaa laga galaa garoonka. Garoonka gudihiisana intay kale ka socda meelaha qaarkood ayaan ka tusaya intaan hadlayo. Halkan ayaa laga galaa meelaha kala duwan oo turnstile ayaa la yidhahdaa. Halkan laga galaa, kadibna dhankaas ayaa loo sii gudbaa, gudaha ayaa la galaa. Garoonka gudihiisa waad arkaysaan mararka qaarkood oo kelibyada aan soo dhex gelinayo, aad ayuu weyn yahay. Dhan waxaa jirta VIP ah, tusaale ahaan inta box of club level la yidhahda, south entrance ayaa la yidhahdaa. Inta badan aniga dhanka kale ayaan ka galaa marka cayaaro ay jiraan, aniga Ilyaas aan isla soconno. Xaggana taalo kale ayaa ku taalla, waad ujeedaan, waa xaafad dhexdeeda meesha uu ku yaallo garoonka Emirates Stadium. Marka intana dumarka ayaa lagu baara, waad ujeedaa, female search. Meeshaan ka soo dhaqaajiyey walaalayaas weli daba socda, funaanadiisu wataa tabcan, laakiin xoogaa dhaxan ayaa jirta, marka dambena waan soo saari doonaa. Ian Wright runtii wuxuu ahaa cayaaryahankii Crystal Palace ka yimid, England u cayaaray. Dadka intooda badan waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa ninka waddanka Ingiriiska iyo kooxdan Arsenal magacooda aadka loogu yaqaano. Thierry Henry ayaa wuxuu yidhi ereygan aadka u qurux badan: "I fell in love with Arsenal," ayuu yidhi, "because of Ian Wright." Arsenal waxaan u jeclaaday ama aan u jeclaaday ama jeceylkeeda igu dhacay because Ian Wright. Ian Wright wuxuu ahaa nin maaragtay runtii showman ah, qaabku wax u sameeyo, qaabku maaragtay gool u dhaliyo, celebrationka. Waxaan aad u xasuustaa goolhayihii Denmark iyo Manchester United, Peter Schmeichel, isaga inay rival ahaayeen, iska soo horjeedeen oo ay isdagaali jireen, laakiin markuu goolka dhaliyo dabaaldegiisa iyo waxaad la yaabi jirtay siduu u dheelo. Martin Keown, the fans, meeshaas cuntooyinkii waxaas laga dalbadaa. Shaqsigii Arsenal abuuray ama dhisay ama aasaasay, taaladiisana halkan ayay ku taallaa. Marka garoonka ayaan kusoo wareeganaya, waad ujeedaan, aad ayuuna weyn yahay. Marka dhankan welcome-ka imis mar dhow dhanka VIP da laga galo ayaan kusoo wareeganaynaa. Marka xilliyada cayaaraha ay jiraan, Champions League uu jiro, waqtigay cayaar inay ku jireen, meeshana dhan way buuxdaa. Buundadan aad ujeedaan waxay tagtaa dhanka kale ee waxay tagtaa garoonkii hore ee Highbury la oran jiray ee kooxda Arsenal ay 100-ka sano ku dheelaysay. Meeshana way buuxdaa. Marka markaad imaatid, atmosphere waxaad dareemaysaa aan caadihan ayaa dareemaysaa. Marka tours ayaa mararka qaarkood jira, laakiin maantoo kale way xidhan tahay, aad ujeedaa. Waana jawi runtii aad u fiican. Cayaaraha waxay bilaabanayaan bishan. Marka hadda way dhammaadeen, coronaviruskii baa adduunka kala xirxiray xilliga lagu jiro. Waa Patrick Vieira ujeedan, waa isagana wuxuu ahaa kabtanka difaaca weerarka Senegal, France, cayaaryahan runtii cajiib ah. Stadium tours intaa lagu sameeya, haddii aad rabtaan waad imaan kartaan. Dhankaas kalena waxaa ku yaala dhanka laga soo galo stadiumka. Marka waxaan rabaa in aan idin tuso sawirkan aadka u weyne, aadka u qurux badan iyo meeshuu leegyahay. Waad ujeedaan Arsenal Stadium. Bal u fiiri size-ka ama cabirka Elias iyo stadiumka meel uu la eg yahay, waad ujeedaan. East Stand intana waa laga galaa, waad ujeedaan. Intana dadka qoysaska ah carruurtooda xilliyada iskoolka xiran yahay ayaa lagu keenaa. Marka waad ujeedaan Joy Mercer, dadna oo iskaga almiinteynayn. Intana waxaa lagu safay cayaaryahanada. Pepe ayaad ujeedaa, waxaad ujeedaa oo kale cayaaryahanada kale oo meesha ku jira, Cedric. Marka haddii aan idin dhoweeyo, dad qaarkood oo Soomaaliya jooga ama meelaha kale, Kenya meelaha jooga, waxay doonayaan out of curiosity la dhahaa and the East Stand la yidhaahdaa. Tikitkay ku qoran yahay qaabkuu yahay. Haddaan ku sii dhowaado, waa kan. Inta ayaa tikitka dusha laga saaraa, intaa la isku baaraa, jaranjaradan ayaa halkan laga koraa.
Tourka marka la samaynayo gudaha ayaa sidaan loogu galaa, aad ujeedaan. Marka qaabkan ayuu noqonayaa. Daawadayaal, intaan aadin stationka caanka ah ee Arsenal iyo dhanka VIP da ka soo gasha, mar walba waxaa ila socda walaal Ilyaas iyo calanka Soomaaliyeed ee quruxda badan. Calankan marar badan ayaa wuxuu yimid dhanka iyo garoonkan aan la galnay cayaarihii Brazil, kuwii Liverpool iyo Manchester United looga badiyey, iyo Manchester City iyo Chelsea. Wuxuu hoos fadhiyaa cayaaryahan runtii intuusan dhalin kor u cayaari jiray oo aad uga hela qaabku u cayaaro, waa Mr Dennis Bergkamp. Marka waxaan rabaa gadaal in aan idinka tuso Dennis Bergkamp, calanka Soomaaliya iyo walaal Eliyas oo hortaagan afaafka u dhow dhanka iyo VIP da, calanka quruxda badan ee lulanaya iyo waad u jeedaan albaabka ugu horeeya ee laga soo galo, Victory Through Harmony. Marka Eliyas wuxuu aad u xiiseeyaa cayaaryahan aad looga yaqaano u dheela Gabon International iyo Arsenal. Funaanadda cusub ee Arsenal seasonkan ay koobo badan ku qaadeen waad u jeedaan, koobka koobabka FA Cup, Emirates Fly Better iyo kooxda Arsenal. Marka cayaaryahankan ayaan idin tusayaa, waa none other than Aubameyang, number 14 ayuu aad iyo aad u xiiseeyaa. Ciyaaryahankan Gabon International waa one of the best xilligan. Sidaa awgeed seasonkan taageerayaashiisa aad ay fara badan yihiin. Intuu Arsenal yimaadayna walaal Eliyas aad iyo aad ayuu maaragtay u jeclaa qaabka uu cayaaro. Meeshan tababarna waa lagu sameeyaa, boxing waa lagu sameeya. Aad ujeedaa, laba nin ayaa isku feeraysa, tababar loo samaynaya, dadkana way daawanayaan, aad ujeedaan. Marka dhankan waxaan aragnaa Elias, Dennis Bergkamp, Aubameyang iyo calanka Soomaaliya isla jooga oo ku sugan garoonka Emirates oo ku yaalla waqooyiga magaalada London. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaanu aragnaa albaabka VIP da iyo madaxda iyo cayaaryahanadii retire ka noqday ay ka galaan ee garoonka Emirates Stadium. Kadibna buundada waxaanu sii raacaynaa aan ku arki doonno stationka tareenka ah ee loo bixiyey magaca Arsenal. Marka halkan ayay ka soo galaan dadka Highbury West Entrance Club level la yidhahda, Diamond Directors, mudiirada dadka ayaa halkan ka soo gala. Halkan qof kasta kama soo galo, waxaa ka soo gala dadka maaragtay shirkadda leh, shirkadda Emirates ee Arsenal iska leh ayaa halkan ka soo gala. Halkaana dadka kale ee caadiga ah ee ordinaryga ayaa ka soo gala. Marka jaamacadda caanka ah ee London Metropolitan University halkan ayay ku taallaa, tourka waa halkan. Marka waxaan aadaynaa iminka dhankii iyo stationka caanka ah ee Arsenal, kaasoo haddii lasii raaca ku geynaya garoonkii hore ee qadiimka ahaa ee Highbury oo iminka laga dhigay guryo dadku ay degan yihiin. Marka waxyaalaha kale lagu arko waxaa ka mid ah in garoonka markaad timaadid aad ku cusub tahay in aad eegtid astaamahan halkan ku yaalla: Gates B and J North Entrance, Ashburn Triangle, Arsenal, dhankan train stationka halkan. Marka waad u jeedaan meel walba waxaa ku qoran astaamaha caan baxay ee kooxda weyn ee Arsenal iyo garoommada toddobada plus Wembley oo aan insha Allah ay nala daawan doonaan asxaabta YouTube iyo Facebook ku jirta ee Sola Portal, Sola Travel Vlog iyo Sola Sports. Sola Sportsna waxaan sameynay dhowr sano, members aad u fara badan ayaa ku jira. Marka taasna waxaan ka soo gudbinaa cayaaraha, wax walba oo ka dhaca adduunka, kuwa Soomaaliya iyo kuwa adduunka oo dhan, Yurub, Africa, Champions League, mar walba waan kaga hadalnaa. Marka waxaan rabaa buundada looga dego garoonka Arsenal ee loo aado stationka Arsenal in aan idin tuso, innagoo ka nimid dhankan ka nimid oo aan u soconno dhankan kale ee waqooyiga. Iminka waqooyiga ayaan u socnaa, waqooyiga London ayaan joognaa, dhanka waqooyiga ayaan u socnaa, xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee la yidhaahdo Finsbury Park. Runtii Soomaali badan kuma arkin garoonka soo gala. Dhalinyaro way galaan, kuwa ka shaqeeya waan arkay, laakiin kuma badna. Meeshan waxaa kaloo tababaro ku sameeya dhalinyaro, saad boxinga ku aragteen. Halkan waxaad ku aragtay training yar in lagu sameynayo, baaskiil lagu wato. Ma ahan keliya meel Xilliga uu xiran yahay wax walba ay xiran yihiin. Baaskiila ayaa dhallinyarada ay ku timaadaa, tababar yar ayaa lagu sameeya halkan saad ujeedaan. Alaabihii lagu tababaranaya ayaa yaalla, carruurta ayaa wax lagu baraa. Marka buundadan ayaa buunda caana. Intan waxaa ku yaalla museumka ayaa ku yaalla, Our Heritage Greatest Moment. Museumkan oo hadda weli dhismihiisa aan dhammaanin ee Arsenal waxaa ku jira taariikhda iyo inta gool la dheliyey iyo inta qofood. Waxaad arkaysaa dad aan iska bixin dharka Arsenal oo har iyo habeen wata oo aad u fara badan. Keliya ma ahan, waxaana la socda walaal Ilyaas iyo waxaad arkaysaan calankiisii mar walba. Intana Avenel Club ayaa la yidhaahdaa. Waad ujeedaa taalooyinka loo dhisay xusuusta ah. Museumka hadda dhismaa ka socda, laakiin open as usual ayuu leeyahay, furan yahay. Meesha ugu dambaysa aan doonayo inaan idin tuso waa dhankan oo ah special entrance oo qof walba oo taageero u ah kooxdan weyn ee Arsenal ay ka soo gasho. Waxaa la yidhahdaa Ken Friar Bridge, director, fan pioneer. Wuxuu u cayaarayey saaxiib asxaab. Bridge dedicated to Ken Friar, recognition, immense contribution to Arsenal club and a move to our new stadium. Aad ujeedaan. Marka intaana bixin, waxaan rabaa in aan halkan idinka tuso garoonka iyo siduu u weyn yahay qaabkiisa, meesha ugu saraysa ilaa iyo meesha ugu hooseysa, oo ah runtii garoon cajiib ah oo ah garoommada Yurub ugu khatarsan. Marka buundadii waa kan. Buundadan markaan sii raacno, iyadoo ay ku yaalaan magacyada caanka ah ee Tom Brady, Joe Logie, Dennis Bergkamp, George Brady, Robert Pires, Shaw, McLintock, dhammaantooda. Marka waxaan idin tusayaa mar dhow, waan ku soo afjarayaa garoonka train stationka loogu magac daray ee Arsenal iyo dhankan oo u jirta 5 daqiiqo oo loo socon karo. Wuxuu ku geynayaa dhanka iyo Highbury oo hadda guryo ah oo aan la aqoonsan karin. Meeshii aan ka nimidna waa kan.
Yes, mate. Come on, Yeah, man.
Come on Arsenal. Waad u jeedaa, dadka kale adduunyada Ilaahay kama baqaan kaamero. Soomaalida horaan u sheegay, ey iyo camera markay arkaan way fiigaan. Dadka kaleba way markay camera arkaan way ku farxayaan. Marka dadka inta la soo buuxiya, inta laga soo baxa waad u jeedaa. Marka laga soo baxo intaa lagu soo socdaa meeshan, inta loo soo leexdaa, jaranjaradan ayaa laga degaa. Jaranjarada markaan ka degno wax yar ka cadina, insha Allah waxaan tusayaa dhanka iyo garoonka. Highbury House Arsenal ayaa la yidhaahdaa. Jaranjaradan ayaan ka degayaa, waad arkaysaan inta boqolaal kumaan qofood ayaa ka soo daadegta iyadoo aad loo ilaalinayo. Kadibna waxay ku degayaan jaranjaradan bidix. Haddii aan u leexdo, waxaan tegayaa train stationkan taga all the way, wuxuu tagaa bartamaha magaalada London ayuu tegayaa. Piccadilly ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa inuu tago dhanka iyo garoonka caalamiga ah Heathrow ayuu tegayaa. Waxaad ujeedaan stadium, Young Club Store, stadium tours, wax walba halkan waa xaafad ayuu ku dhex yaallaa. Marka xaafadaha guryaha qaarkood magaalada London waa kan. Marka dhankana waxa ugu yaalla, haddii aad eegtaan, the ticketing service, meesha laga soo galo museumka, dhanka kale laga soo galo Arsenal, waxaan dhan iyaga iska leh. Kana waa xaafad. Kadib waxaanu jaraynaa aniga iyo walaalayaas waddadan. Xaafad ayaan dhex marayna. Xaafadaha waa sidan, baabuur meesha lama dhigan karo, tabcan waa lagaa jiidayaa maalmaha cayaaruhu ay jiraan. Marka guryahan xaafadahan ku yaalla, marka sidan loo dhaafo, midigta aan u leexano, waa ila socda, waxaanu tegaynaa train stationka la yidhahdo Arsenal. Marka kii aan ka soo degnay markaanu imaanayna halkan wuxuu ahaa Holloway Road, way isku dhow yihiin jidka weyn ee caanka, laakiin mashquul ayuu noqdaa. Sidaa awgeed Arsenal waa laga soo degi karaa, Finsbury Park waa laga soo degi karaa, stationa badan ayaa jira, basas badan ayaa imaada, baabuurta ma soo geli karaan. Waxaa loo ogol yahay maalintaas dadka degaankan degan residenceha keliya ayaa loo ogol yahay. Waad ujeedaa, waa xaafad iska middle class ah oo ay ku yaalaan guryo aad u qurux badan oo qaali ah. Marka haddii aad soconaysid Arsenal Football Club, Arsenal Station only, Arsenal Stationka waa kan. Marka waxaan idin tusaaba mar dhow Waa Arsenal train station oo aan rabo in barnaamijkan dheer ee 7 Days Seven Stadium plus Wembley oo aan la wadaagay asxaabta Sola Travel Vlog, Sola Portal iyo ugu dambeyn Sola Sports. Marka haddii aad eegtid, gadaal u milicsatid, waa kan ujeedaa, waa meel green ah. Garoonkii waa kaas aad ujeedaa dhismihiisa. Intan waxaan soo lugeeyey 1 daqiiqo iyo bar ayaan soo lugeeyey. Midigta marka loo leexdo waxaa markiiba soo baxaya aan kusoo afjarayna insha Allah Arsenal. Waxaad ujeedaa underground stationkan inta hadduu kaa qaado 7 maxado bartamaha magaalada London ayaa joogaysa, aad tegaysaa. Arsenal Station ayaa la yidhahdaa, waad ujeedaan, waa ka Arsenal Station. Halkan ayaa laga gelayaa. Suu ku wado wuxuu ku geynayaa bartamaha maalmaha, laakiin cayaaruhu ay jiraan aad ayuu mashquul u yahay undergroundkan la yidhaahdo Arsenal. Dad aad u fara badan ayaa soo buux dhaafiya xaafadana Highbury, Islington. Waa kan Arsenal Station. Marka intaa laga soo galaa, waxaa loogu magac daray isla kooxda ayaa loogu magac daray Arsenal Station. Meeshaan ka soo baxnay safka aadka ah loo galana waa kan. Safaa lasoo gala, waddadan lasoo mara, halkan ayaa laga soo galaa bartamaha London ilaa iyo wuxuu ku geynayaa dhankan oo lagu lugeyn karaa xaafadda dhexdeeda. Baaskiilka halkan ayaa la dhigan karaa, qof walbana halkan ayuu ka geli karaa, aad u jeedaan. Ugu dambeyn waan idin salaamayaa insha Allah. Barnaamijkan xiisaha leh ee 7 Days Seven Stadiums in England plus Wembley waxaan kusoo afjaraynaa stationka tareenka laga raaco ee Arsenal Station oo ku yaala waqooyiga magaala.